Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa mashaqadii maalin hore ka habeen hore ka dhacday xeebta Liido. Inta ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay jannata firdows ha ka waraabiyo. Dhalinyaradii kaleoo ku dhaawacantay iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo. Nimankan arxanlaawayaasha ee khawaariijta ah wax u kala soocan ma laha: ganacsadaha, qofka ardayga, dhalinyarada, cunuga yar oo ardayga ah, haweenka, siyaasiyiinta, dhammaan waxay u yihiin dhimashay ugu wada xukuman yihiin. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed in arrintaasi meel iskaga soo wada jeesano sidaan dalkeena ugu xoreyn lahaa. Taas halkaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka hadla saddex qodob oo ah: qodobka koowaad, wax mar walba soo celceliya ee dhibaatada ku haya arrintan jidka dheer ee Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, Bakool ilaa iyo Gedo raashinka geeyo. Tan labaad oo ah qaab dhismeedka ciidamada qeybaha, iyo tan saddexaad oo ah xiritaanka ee wasiirka gaashaandhigga uu xiray airboortka Baledogle, oo aan ogsoonahay airboortkaas inuu ku yaalo Walaweyn, Walaweynna ay ka tirsan tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro, waxaa ogsoon tihiin dowladdii dhexe talisyada ciidamada qeybaha waxaa loo suubiyey gobol walbo iyo dalka markaasoo ahaa dal dowlad dhexe ee xukumeysa oo furan. Laakiin marka federaalka la qaatay, shirkii ka dhacay Baydhabo 2017-dii Oktoobar, waxaa lagu heshiiyey madashii wadatashiga waqtigaasi waxay ku heshiiyeen in qeybaha, iyadoo ciidanka ay federaal yihiin, in taliska qeybaha ciidamada la hoosgeeyo dowlad goboleedyada. Tusaale, taliska qeybta lixnaadaad wuxuu ka kooban yahay hadda afar guuto, laakiin marka horeeto waxaa raacsiisneyd Gedo. Gedaa laga jaray, waxaa la hoosgeeyey Gedo Jubbaland. Saasee tahay afartii guuto, laba guuto ka mid ah waxay degan yihiin Baydhabo, midna waxay degan tahay Bakool oo Xudur ah. Guutada lixaad iyo toddobaadna waxay degan yihiin gobolka Shabeellada Hoose. Labada guuto ee sagaalaad iyo sideedaad waxay toos u hoos tagaan, taliskoodu yahay qeybta lixdanaad ee Baydhabo, oo ciidankana aa ogsoonahay taliyaha qeybta inuu ciidanka xoogga uu federaal yahay, federaalka fadhigeeda ayna tahay Baydhabo, taliska qeybta laakiin xukunkiisa uu yahay Baydhabo. Heshiiska saasuu ahaa. Labadan guuto oo Shabeellada Hoose ka tirsan, labadaasi guuto ma hoos tagaan qeybta, maxaa la yidhaahdaa, ee fadhigeeda tahay Baydhabo. Waxa keenay in isbaaro jidkan dheer la dhigtana sababaha taasiya horta kow ka ah. Saa ogsoonnahay, jidkan dheer ee Muqdisho ka baxo ilaa Baydhabo, Bakool, Geda aado, dadkan goboladaas ku nool dekada keliya ee isticmaalaan waa dekada Muqdisho. Maalmo ka hor waxay ahayd in 100 ilaa iyo 200 oo gawaari ay ku xanibnaayeen Walaweyn, oo Walaweyn ay uga xayrnaayeen isbaaro taale waddada. Tan cajaa'ibka ah waxay tahay isbaaradaasi meel 10 tilaabo u jirto waxaa fadhiyo taliska guutada toddobaad, taliskii guutada toddobaad iyo ciidanka maalgelinta badan lagu suubiyey dowladda Mareykanka ee ku suubisay ee Danab, oo haddana aanan u gurmanayninoo baabuurtaas meeshaas ay ku xayirnaayeen. Tan la yaab kale taas waay. Tan xigtana, taliskan qaybta lixdanaad ee labadiis guuto oo guutada Baydhabo fadhigeeda tahay iyo tan Xudur fadhigeeda yihiin, waa labada guuto oo aan waxba usoo kordhin, hadda ha noqoto ama mar hore ha noqoto. Se ogsoonahay labada sano hadda lasoo dhaafo waxay ahaayeen labada sano ugu badnaayeen oo dalkan hub ay yimaadeen, ama gawaari ha noqdaan ama hub kale ha ahaadaan, oo lagula dagaalamaya ciidamada, maxaa la yidhahdaa, nimankan nabaddiidka ee Al-Shabaab. Labadaasi guuto inay, maxaa la yidhaahdaa, hubgaaraan iska dhaafi, hal bistoolad kuma soo kordhin. Waxaa ogsoonnahay in bilihii hadda lasoo dhaafay madaxweynaha jamhuuriyadda uu dalacsiiyey ku dhawaad 700 oo saraakiil ah. Labadan guuto oo Baydhabo iyo Bakool fadhigooda uu yahay ma dalacaan. Sababta ay ku dalici waayeenna madaxweynaha waxaa rabnaa inuu noo sheego sababta iyadana, oo hubkan dowladda dhexe u yimaado oo dowladda inuu dalkana federaal yahay oo qeybtaasna ay ciidanka xoogga ka tirsan yihiin, iyagana hubkan u gaari waayo.
Iyagana waxaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda isagana inuu noo sheego. Saa ogsoonnahay, guutada sagaalaad oo fadhigeeda yahay, maxaa la yidhaahdaa, Xudur, maalmo ka hor inay baxeen ee 90 kilomitr ee lugeeyeen iyo waxay kusoo dileen ninka ugu sareeyey oo deegaankaas dhibaatada ba-an ku hayay, yaa inay tageen soo dileen iyagoo wato, maxaa la yidhahdaa, mooto lagulgaaleeda. Aan ogsoonahay dalkan wax gawaari iyo baawur iyo hub yimaade. Taas xaggaasaan kaga gudbayaa. Midda labaadaan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, wasiirka gaashaandhigga wuxuu amar buuxo ku bixiyey inuu xiro, maxaa la yidhahdaa, airportka Baledogle. Waxaa ogsoonahay dalkan markii go-aano waaweyn ama airport la xiraayo ama, maxaa la yidhahdaa, wax masiiri ah la suubinayo, in guddiga amniga qaranka ay ka fadhiistaan ama xukuumadda wax ka soo saarto. In wasiirka uu amar isaga bixiyo lagu xiro airport dowlad goboleed hoos tagayo, waxay taas dhaawac ku tahay oo la yirahdo, maxaa la yidhahdaa, dhibaatana u horseedaysaa deegaanka. Madaxweynuhu, waxaan aragnaa in federaalkii dhaawac loo geysanayo, in, maxaa la yidhahdaa, airportka airport ciidan wuu noqon karaa, laakiin isagoo aan ogsoonahay airport ciidan inuu yahay yuu maamulka isticmaalayay. In wasiir xukuumadda ka tirsan uu amar ku bixiyo airportka diyaarad Baydhabo ka timaado kama soo degi karto uu yiraahdo, waxay dhaawac ku tahay in federaalka loo soo jeedo. Dadka deegaankan oo aniga senatarka ka ahayna 45 sano ka hore waxay yidhahdeen unu federaala fadaana, mas-uuliyadda maanta anagaa hayno, unana meesiin sheegaane in federaalka ilaaliyo doono oo awoowayaasheena siday iyaga u raadinayeen federaalka 45 sano ka hor, maanta anaga aa haysano. Waxaan ilaalinaynaa federaalka. Federaalka faragelinta laga daayaa leenahay. In airport dowlad goboleed ku yaalo in wasiir amar ku bixiyo diyaarad state ka timaado ama Baydhabo ka timaado ama Xamar ka tagto kuma degi kara yidhaahdo, isagoo amar xukuumad aanan ahayn. Maalin horeetaa marka su-aashaas weydiiyo sababta ay ku dhacday, wasiirow noo sheegaan ku idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, dalkan anaa wasiir ka ah, anaa, maxaa la yidhaahdaa, madax ka ah, anaa madaxweyne ku-xigeen ka ah. Madaxweynaha markii laga soo tago, ma aqaan marka awooddaas wasiirka iyo meeshuu madaxweyne ku-xigeenka ka keenay. Madaxweynuhu waxaa ogaan dalkan adaa kuu dooranay. Xuseen Kulmiye Afrax ma soo baxay oo dalka hadda, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ku-xigeenaa noo soo bisay. Xuseen Kulmiye Afraxa noo furi doono, maxaa la yidhahdaa, ilaa u naxariistay oo cusub hadda soo baxay, ma airportka noo furi doono mise adaa noo furi doono, madaxweyne? Taasaan ku weydiinaynaa. Federaalkana hala ilaaliyo. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.